Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qismigii shanaad waxaan kusoo qaadanaynaa maanta adducaatu alawsiyaau calaa gayrihim, dadka ducaadka ah oo dadka madax isaga dhigay, cid iyadoo madaxnimo u doorata aan jirin. Awsiya jamcu wasiyin. Wasi waxaa la yidhaahdaa, sidaad luqa ahaan uga fahamtid, mathalan nin baa yaa dareemay inuu dhimanayo, caruur yaryarna waa leeyahay, xoole iyo dhaqaale iyo reerna waa ka tegay, wax oo asiga hadda ilmihiisa oo xil qaadi karana ma joogaan. Marka ninka uu isleeyahay dadka uu yaqaano oo asiga macaariftiisa asdiqadiisa nin kamid wuxuu leeyahay: war xoolahan iyo dhaqaalahanna qaad, ilmahan ayaga ah intay ka baaluqayaan iigu maamul, sayna ugu beerdaroobin. Ninkaas waxaa la yidhahdaa wasi, caruurtaas buu maamulaya, aabbahood baa madax uga dhigay. Dowladaha hataa waxaa soo maray dowladda markii gumaysi ay ku jirto inuu xurnimo la siiya markay doonto, qolo Umam Mutaxida la dhihi jiray ama Cusbatul Umam Mutaxida kasii horreysa waxaa jiri jirtay, waa la qiimeynaa dalkan maanta madaxnimo haddii la siiyo isma maamuli karaan. Marka wisaayo in la geliyo waayo. Wisaayo macnaheedu waxa weeyaan dad ayaga maamulo, marka hoosna kasoo dhiso ilaa dad xil iyo dowladnimo qaada kara markay soo gaaraan, kadibna xornimada la siiyo. Soomaaliya 10 sana lasoo geliyey, dad baa loo dhiibay xilka inay ay u diyaariyaan, oo Talyaanigii gumaystay uu qeyb ka ahaa, oo Masar ay ku jirtay, Filibiin miyay ahayd dowladii kalene, yaa zaman alwisaaya yaa madax u ahaa Soomaaliya howshahayo inay soo dhisaan. Marka waxaanu ognahay inay isaga hor yimaadeen Talyaani oo doonaya in hoos la geliyo Soomaaliya, oo 10-ka sano markay dhammaata laga gudbiyo liraa dadkan isma maamuli karaan, iyo Masar oo ayada ay khiiro ku jirtay oo shacbiga inta hoos ka soo dhisto doonaysay inay tiraa dadkan wixii looga baahnay waa dhammaystireen. Marka ayaa loolan weyn baa ayaa dhex maray. Taa hadda taariikhdeeda waa lawada yaqaana, aanan waqtiga isaga qaadan. Ulajeedada waxa weeyaan dad baa jiro dadka diinta ugu yeera ah ee ayaga wax tandiim ka mid ma aha, fulaan ka mid ma aha, muasasa ma hayaan, wax ma hayaan, laakiin waxay iska dhigeen dadka islaamka u shaqeeyo inay ayaga u yihiin dadka, maxaan ku idhaahdaa, korka maamulo, waxana u sheego, lianna waa dad hadal badan, waa wixii dhacaba wax bay ka yiraahdaan. Marka waxa weeyaan haddii aad tiraahdo maanta roob waa da-aya iyo ma da-aya, haddaad iska tiraahdo mid unbaa run noqonayo. Haddii aad qolo roob baa da-aya u tiraahdo, qoladaas way kula yaabaysaa, waxaa le ninkan maasha Allah wax buu sii sheegay oo mala awaalay, wax ka jirana ma jira, waxbuu iska sheegay laba shay. Ninkan marka qoladaas uu ka mid yahay oo naftiisa wuxuu ka dhigay inuu dadkoo dhan ay hoostooda hoostiisa ay joogaan, wax hadda xirfadaas u doortayna ma jirto. Muhiimadiisa marka waxa weeyaan camal islaami oo la waday haddii uu ku yimaado dib u dhac, markaasuu wuxuu qorayaa sababta keentay, mufakir wa intaasay tahay, taasay tahay, taasay tahay, taasay ka timid, tanay ka timid, cid u dirsatay ma jirto, liannahu dadkii howsha waday ee howlgabku uu ku yimid baa ka og, nin bannaanka ka joogay aslan inuu ka hadla maba ahaynba. Haddii la najaxa oo ay meeshii ay dacwadii iyo khayrkii ay meel gaaraanne, wuxuu leeyahay waxa weeyaan sida ay ku gaareen sidaas iyo sidaas weeyaan. Marka midda horo waa nin, maxaan ku iraahdaa, jabkii dadka ahay ku faraxsan. Midda labaadne dad nin sheeganayo inuu fadli ku leeyahay, liannahu waxa weeyaan asbaabta najaaxa keentaan idin sheegay buu leeyahay. Marka ninkan dabiicada lagu yaqaano nin camal bilaabo, howl nin bilaabo oo asiga uu keli ah siduu u lahaado ninka howsha ugu horreeya inuu noqdo ma doonayo. Ee howl hore loo sii bilaabayna iskuma howliyo inuu dhammaystiro, laakiin muxuu samaynayaa? Wax aan dhib aan u keenaynin inuu ka hadla buu doonayaa. Maanta dhan saanay tahay, saanay tahay buu leeyahay, liannahu sababta arrintaas ku dhalisaa waxay tahay wuxuu isu aaminsan yahay nin mufakir inuu yahay.
Xaqiiqada asiga keli ah inuu fahmi karo waxa dhacaya howl ah, maa waraa'aha iyo waxay ku dhammaanayso, ninka yaqaan keligiis inuu yahu isku aaminsan yahay. Ninka hadduu saas rumeeyo, waxawaye waa fitna. Haddii uu helo saaxada dadka ku nool qaar iska caqli gaaban ee wuxuu asiga sheeganaya u rumeeyo ee u sacbo dhaba hadduu helo, waxa weeyaan waa wuxuu ka siyaadsanayaa inuu naftiisa aada ugu kadsoomo. Marka wuxuuba ka gudbayaa awal wixii dhaca maxay u dhaceen buu ka hadli jiray, wixii fashilma maxay u fashilmeen, wixii guulaysto. Wuxuu u bedelayaabo marka dambe inuu yidhaahdo waxaan ka hadlayaa waxa dhici doono ayaan mala awaalaya. Waxa dhici doono qeybka Ilaahay baa og, laakiin annaga waxyaalo yaa nala sii oo wixii inaan darasno oo aan idhaahdo waxaa dhici karto howshaan saan iyo saan haddii loo qabto inay waxaa na gaarsiiyaan. Taas ceeb ma ah, qeyb laga hadla ma ah. Haddii aad tidhaahda ani saaka haddaan halkan ka baxo, aan maxaan ku idhaahdaa jidkaas aan maro oo aan intaas aan socdo, waxaa laga yaabaa saacaddaas markay tahay inaan meeshaas joogo, yaad qorshaynaysaa. Taa macnaheedu maaha inaad berri og tahay inay waxa dhici doono aad og tahay maaha, laakiin haddii sida aan u fikiraya ay wax iigu hagaagaan, waxaas baa ii qabsoomaya inaad tidhaahdid ceeb ma ah. Marka ninkan asoon cilmina u lahayn oo aanan garanaynin waxyaalaha diraasada lagu dhisto, yaa wuxuu bilaabayaa inuu ka hadlo waxa dhici doono iyo asbaabta keentay inay dhacaan iyo haddii la najaxa waxa keeni doono. Saas uu bilaabaya siduu hadhow dadka ugu manaysto uu yidhaahdo. Yani waxaa laga yaaba marka qaarkeed inuu iska waafaqo. Carabtu waxay tiraa ramyatun min gayri raamin, nin aanan aqoonin sida wax loo toogto marka qaarkeed inuu wax toogto uu ku dhuftaa dhici karto. Ramyatun min gayri raamin, kama soo fulin khibro iyo maxaan ku idhaahdaa macrifo horo. Marka haddii marka qaarkeed intuu wax iska sheego oo wixii sidii u sheegay u dhacaan, marka wuxuu isu arkayaaba nin mucjizo inuu yahay ba asiga dhan. Markaabaa wuxuu leeyahay inuu dadki yidhaahdo niyahow aniga waxa weyaan inaadan tilaab qaadin inaad igala tashataan maahayn. Waa kaasa oo waxa weyaan fashalka intuusan dhicin baan sii sheegay, guusha intayna imaanin baan aniga dadka ku baraarujiyey. Sidaasuu leeyahay, sidaasuu marka ku soconayaa. Waxa weeyaan wuxuuba arkay suuq raa'ija inay u tahay oo maxaan ku irahdaa meel buu shaquuba helayba. Taa waxay keenaysaa marka maalinka dambe waxyaala oo aan karaankiisa iyo caqligiisa uusan gaari karin inuu ka hadlo, yacni caqliga bani aadamkana uusan keeni karin. Taa marka waxay dhacaysaa inuu horta wixii ku fashilmo, kadibna uu ku fadiixoobo, liannahu nin, cafwan, nin yaqaanay ma ahayn. Waxaa jiro qofkan haddii uu yaqaano asbaabta, lianna waxaa leeyahay sida badan alasbaab tuusil ilaa musababaatiha, laakin qad yuujadu axyaana asabab wayatakhalafu almusabab, waa dhici kartaa. Yani hadda nin kastoo naag guursaday ilmo loo dhali maayo, nin kastoo beer abuurtana uu bislaamayso, laakiin sida badan waxa weeyaan hadduu qofkii sababtii uu sameeyey inuu musababka helana waa dhici kartaa. Marka ninkii laakiin yaqaano waa sababkii, haddiiba aadaba asbaabtii baad aan aqoonin, waxa ka laasimaysaad ku garan kartaa. Ninkaa markuu wax sheegayay nin diraasa ku sameey ma aha, waxyaalaha hadda maanta jiro iyo waxa ka dhala karo nin cilmi ahaan ugu fikira ma ahayne, nin iska irtijaali. Irtijaali waxa waye say iila tahay baad uga hadlaysaa. Carabta waxay dhihi jirtay rajman bilghayb, waxa weeyaan waxaasaa dhici doono, waxaas ma dhici doonaan, biayi sabab ma dhici karayso. Tii markuu sameeyo waxaa dhacaysa ninkii asiga ahaa inuu ku fashilmo, liannahu shay tabiici bay ahayd, maadaama uusan ahal u ahayn inuu ka hadlo waxa haji jiro iyo waxa ka laasimi karo inuu mala awaalo. Niman ahal u ahayn inuu mar hadduu asiibo boqolaal joorna inuu dhacayo waa iska muuqatay.
Marka waxaa la leeyahay Ilaahay sunnadiisa waxay ku timid ana man tacajala shay-an qabla awaanihi cuumila binaqiidi qasdihi. Sunno Ilaahay waay, ninkii shayga degdegsado waqtigiisoon la gaarin waxaa lagula dhaqmaa wuxuu doonaya cagsigiisa baa ku dhaca. Sidaa weeyaan. Mathalan waxaa loo soo qaataa qaacidadaas, ninbaa aabbabaa xoolo leh, wiilkii marka aabbihii xoolihii asaa gacanta ku haysta, wiilkii waxba mathalan uguma ogolo. Hadduu wiilkii is yidhaahdo wallahi aabbahan haddii uu dhinto xoolahan yaa dhaxlay adiga, marka ka shaqey aabbahasaad u dili lahayd, qofki hadduu yidhaahdo ou aabbihiis dilo oo saa laga ogaado, waxaa la leeyahay waxa aad heli kari lahayd oo dhaxal leh haddaad iska sugtid aabbaha uu iska dhinta qadar Ilaahay ku dhinto, xoolahan adaa heli lahayd. Laakiin maadaama dhimashadiisii aad ka degdegtay seed xoolahan u heshid daraaddeedaad dishay, xoolihii dhaxalkii waa laga mamnuucaya, waa loo diidaya. Maxaa yeelay waxaad xaq u lahayd oo waqtigiis haddaad sugtay aad heli lahayd yaa degdegsatay. Tii marka waxaa lagula dhaqmayaa hadafka aad lahayd cagsigeed, oo hadafka aad lahayd xoolihii in aad dhaxashay ahayd, xoolihii inaad dhaxashaa lagu diidaa markaa kow talada ugu horeyso, kadibna wixii markaa aad mutaysataa lagu marsiinaya. Marka ninkaas asiga ah waqti dheer qaadan mayso. Dadka mufakiriinta ah oo sheegaya wax kastaba axdaafta iyo siday wax u dhici doonaan inay ka hadlaan, inay maalin ay timaado oo wixii ay soo wadeen oo dhan awraaqdooda dhan ay gubato, oo wixii ay sheegayaan inay waxna ku dhisneen la ogaado, oo ay tahay waxa ay sheeganayeen waa ila tahay keliya, waa ila tahay, nin kastaba waa kari karaa maanta. Laakiin ninka dhihi karo waxaan waxaasaa ka laasimayo waa nin yaqaano waxa dhacay iyo wadcigoodu iyo waxa ka laasimi kara, nin fahmi kara inuu yahay baa la doonaya. Marka dadki ay ogaadaan ninkan wuxuu sheegi jiray wax cilmiyeysan aysan ahayn, dadkii waxa weeyaan agtooda wuu ka qiimo dhacaya. Qiimo dhicin mar damba ayna rajo uusan ka qabin inuu soo laabto. Waxay dantii ku qasbaysaa inuu dadkii ka fogaado ou yidhaahdo markaan waxaa howlgab baan galay inuu yidhaahdo, asigoo rajaynayo hadduu dib isu eego fadiixadii ku dhacday dadka inay iloobaan keli ah, marba adigoo leey saaxada ka bax, wixii kugu dhacay waad og tahay. Walidaalika hore waxaa loo yidhi ina aljaahila yasachu sukuut. Ninka jaahil hadduu yahay waxay ahayd inuu iska aamuso, waa heli karaa. Laakiin asigoo jaahil hadduu yidhah waa hadlayaa, hadalkii wuu ku fadiixoobaya. Laakiin markaad aamusan tahay inaad caqli badan tahay, inaad caqli yar tahay lakalama ogo. Laakiin caqligaada waxa weeyaan waxaa lagu ogaanayaa markaad hadashid. Goob baa la fadhiyaa, gar baa laga hadlayaa, inta hadasho nin kastaba qiimaha iyo qadarinta u mutaysta waa la ogyahay. Nin baa halkaa iska fadhiyo hayba leh, dadka waxaa le wallahi fulaan hadduu hadli lahaa waxaa laga yaabi lahay asigana wax inuu keeno, ceebtaada way asturan tahay. Laakiin markii dadka ay hadlaan aad tiraa waan hadlayaa, oo dhinaca dadka u dheeliya dhinac ka duwan aad u dheelisid, waxaa la ogaanayaa aamuska inuu ku wanaagsanay. Marka ulajeedada waxa weeyaan dadkaas ayaga ah oo mufakiriinta isku magacaabay in la yidhaahdo dacwadii qayb ha ka noqdaano, siday rabaanna ha u taxliiliyaano, taxliilkoodana waxaa lagu dhista haddii la yidhaahdo dacwadii meel ku dhac bay kaga tahay. Waxa weeyaan waxaa ka laasimayo in ay dacwadii dadka wax u takhtiidiyo hadday ka xumaato kuwii bilaa hadafka ahay wax ma dhaamaan. Walidaalika in la yidhaahdo camalka islaamiga ah dadka u gubtay oo u dhibtooday oo sifarka soo bilaabay hum awlaa inay dadka taqyiiminaya qiimeynaya yihiin, dadka takhtiid u sameynaya inay yihiin. Xoolo ninkiisa yaa ka naxo. Carabtana waxay tidhaahdaa laa yaxuku jildaka mithlu dufrika. Meel hadday ku cuncunayso haddaad tiraa nin kale ii xog, Waxaa laga yaabaa meesha toos uma aadi karo, mar waa ka kormara, mar waa ka hoos, maya, kor usoo qaad, inta usoo dhac, inta bidax u wareegso, midig u wareegso, ilaa meesha uu ka helo. Adiga laakiin gacantaada isku xogaysa, meesha ku cununaya adaa taqaanid. Sidaa daraaddeeda ninka camalka u dhibtooday uu yaqaanaa, maxaan ku iraha, waxa kobci kara iyo waxa hoos keenka uu keeni karo. Marka cid kale inaad martay ugu noqotid sax ma ah. Sidaa awgeeda waxaan habbooneen nin kasta oo aan howshi shaqa ku lahayn inuu camalkii islaamka ka tala bixiyo, sax ma ah. Inuu meydaankii noqdo nin ka muuqdo. Waxaa la yidhahdaa camalka islaamiga ah gaabin kastoo ku timaado waa laga badbaadi karaa, ilaa inay gaabinta ka timaado dadka islaamka hogaamiyo. Haddiiba ay khalalkiiba ka yimaadaan dadkii camalkii waday, marka camalkaas wuu ku guulaysana, rajo lagama la kaas. Waa inaad min jadiid inan wax loo sameeya, qiyaado la raadiya. Marka ninka faashilka waa la iska ilaaliyaa. Sababta waxa weeyaan, ninka hadduu faashil noqdo, keligiis in fashalka lagu ceebay u diidaya. Wuxuu doonayaa dadkoo dhan inay fashilmaan, sidii nin lagu ceebeeyo ama lagu, maxaan ku iraahdaa, lagu eedeeba si loo waayabo. Sidaasaa lagu yaqaanaa. Waxaa lamid aha la yidhaahdaa ninka haddii jira lagu arko oo cudur faafa inuu qabale arko oo meel lagu xereeyo, wuxuu jecel yahay, asagoo in xaasidnimo ka ahayn, in cudurkii waa faafay, taagna waa loo waayay in la yidhahdo. Marka ninkaa maxaan meesha ugu xirayna, iska soo baxa, cudurkii waxaa ummadii u dhexgalay in la yidhaahdo. Inuu keligiis qabo ma rabo, lianna waxa weeyaan dhihi maayo wallahi dadka inaan naftayda ka reebo waa maslaxa ku jirto, ma garan karo. Marka nin kasta oo faashil ah wuxuu rabaa fashilkiisa dadka inuu u gudbiyo, dadkoo dhanna faashiliin ay wada noqdaan, eedina la wada qaado, sidaasuu doonayaa. Marka dadkaas in la iska ilaaliyo waay. Camalka islaamiga ah waxa weeyaan waa shay isku wada xiran. Haddii meel ka mid e khalal ama nuqsaan ay ka soo gasho, waxaa laga yaabaa inay gaarsiiso camalkii kale qeybtiisa kale inay buriso. Waxaa la yidhaahdaa guri afar tiir ku dhisan oo kale, hadduu tiir ka mid ah uu jabo, gurigii saddex kuma taagnaan karo. Marka hore afar loogu talagalay, inhiyaar baa ku imaanayo. Camalkii islaamiga ahay qeyb ka mid haddii khalal uu ku yimaado, ama qiyaadadii ama qoladii takhdiidka ama qoladii howlka sameynaya, qolo kamid hadduu gaabin ku yimaado, ayada keligeed kuma ekaanaya, ummadii kale bay u gudbaysaa. Sidaasaa loo jeedaa. Marka ishkaaliyada ay arrinta leedahay waxay tahay, islaamka dacwadiisa markay kor noqoto oo dadka dacwada wada ay bataan oo dacwadii iyo dadka qaata ay bataan, inta soo dhexgalayso oon ahalku ahaynaa badan. Ilaan waxa najaax waa la wada jecel yahay, habar kasta gurbaan bay u tumaysaa. Khatarta markaa ku imaan karto waxay ka badan tahay camalka dhib markuu haysto oo meel yar joogo oo duquudaad iyo, maxaan ku iraahdaa, caqabaad ay lasoo gudboonaadaan, dhibaatada ku imaanayso wakhtiga uu islaamka muuqda dhibaatada ku imaanaysaa ka badan. Lianna wakhtiga ay ibtilaa'aadka socdo, islaamka dhib lagu haayo, waxaa isku haraya dadka khulasta oo diinta dhabta ay ku tahay baa maalinkaas soo haray. Ciddii kale jidkay ku dhacday, horeybayba tareenka ka raacday. Marka dadkaas oo meesha kusoo haray dhibka islaamka uma keenayaan, laakiin markii islaamka uu guulaysto, nin kasta gurbaanku u tumaya. Waxaa maqnaanayo, dhumayo dadka ahalka u ahaa oo waxaan iska lahaa, iyo dadka hawada ay keentay oo dhinaciisa mawjada soo raacay. Wixii o dhan isku mid ay noqonayaan. Waxaa laga yaabaa marka laysku buuqo oo meesha la wada wado, qiyaadaha la doorta haddii la yidhaahdo, mid xun iyo mid wanaagsanna waa soo dhexgalayaan. Khalalka ay keenaysa taas weeyaan. Marka sidaan u ogaano inaan annaga camalka aan wadno inuu camal takhtiidsan inuu yahay, bal waxa noo qabsoomo aan fiirino iyo waxa oraahdeenna maalin kasta ay tahay. Maalin kasta shirara lagu jiro camalka islaamiga ah, sidan wax u hormarina. Intaasoo, maxaan ku idhaahdaa, taqriiraad baa la gudbinaya. Haddii intaas aad barbar dhigtid waxa camalka oo qabsoomay, Wax macno ay ka leedahay ma jirto. Camalkii aad buu u yaryahay, shirarkii iyo hadalkii iyo qaraaraadkiina way badan yihiin. Taa waxay keenaysaa dadka camalkii islaamiga ahi inuu baaba'o. Mar haddii ficilkii uu yaraado, hadalkii uu bato, khalalkaas waxa weyaan islaamka kama badbaadaya. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Waxaas aan qaban, waxaas aan qaban, waxaas aan qaban, waxaas aan qabanna aad tiri, noomana qorshaysana inaan qabanno, taas dembi baan ku helaynaa, islaamkuna waxba u qaban mayso. Marka waxaanu ognahay zamankan dambo waxaa laga yaabaa in dadka islaamka hogaamiyada u ah qaar ka mid ah sooma ayna marin tababarkii laga rabay iyo tadriibaad, sooma ayna marin. Waxaa laga yaabaa in la yiri jaantaa rogan in camalka lagu bilaabo, oo nin kastaba siday u noqoto inuu yidhaha islaamkan ugu adeegaya. Marka sidaa haddii la yidhaahdo oy dadku soo baxaan oy madax noqdaan oo inoo caddaata dadkan madax aan ka dhiganay markay hadlayaan inay wax badan ka maqan yihiin, oo la go'aamiyey war dadkan madaxba ha ahaadeen dib ha loogu celiyo say u tababartaan, kaa yeeli maayaan. Waxay ku leeyihin annaga maqaamka aan joogno annagaa dadka tababarnay, annagana lama tababara, khalaas waa dhammaatay. Liannahu markii hore bay ahayd in lasoo marsiiyo, markii madaxa kaaga fadhiisteenne in dib loo celiyo waa adkaanaysaa. Ayib, taas marka waxay keenaysaa camalkii islaami ahaa inuu weligiisba lugo'ma inay ku timaado oo camalkii sidii laga rabay uu socon waayo. Marka qiyaadadaas oo hadda madaxdu ah ayagana wax ma hagaaji karaan, dadkii kale inay fursad siiyaanna ma ogolo. Haddee meel bay gaareen waxay leeyihiin annagaa ahlu ah inaan wadno. Ayib, taas marka waxaa kusii dhalinayo dadka islaamiyiinta axsaabta kale waxay kaga duwan yihiin hadday dad qiyaado u doortaan oo meel madaxa ay gaaraan, qiyaadadii nooca maa tacdiim iyo taqdiisa la gelinaya. Waxaan axsaabta kale oo adduunyada ah wax lagu ixtiraamo ma leh, idaare iyo maamula lagu doortay, waa la caynaa, waa lala qaylinaa. Laakiin ninkaa nin heybeloo sheikh weeyaan islaamka wax usoo qabtay, waxaa lagu leeyahay ixtiraam yeesho, ha ku xagudbin qaa'idka, hadalkaada usluub u sheego ayaa lagu leeyahay. Marka noocama waxaa bilaabanayo shakhsiya oo caadi ahayn in la abuuro ayaa bilaabanayso. Siduu ninka markuu hawsha bilaaba u ahay markii hore ninka ilaalinayo wixii la dhigto lawaaix iyo nidaam iyo qawaaniintii la dhigay ayuu ilaalinaya. Marka dambe wuxuu noqonayaa sidii oo marka dambe le war ninka qaa'idka, war ninka odayga, war amarkiisa hala fuliyo, war nadariisa hala tixgelisa loo leeyahay, fowqa almusaa'alaba inuu noqdo, inaan waxbaba la weydii karin. Ou markaa noqdo hadduu gafana sawaab, haddii wax uu sawaab keenana ikhtiraaca inay noqotoba. Marka camalkii islaamiga hadduu gaabin ku timaado asiga ka mas-uul ma aha, dadka ka hooseeyo. Hadday guul ku timaadane asaa gooni u leh. Camalkii islaamiga ah awal jamaaciga ah oo dadkao dhan ay wada maamulayaan wuxuu ku dhammaanayaa halkaas qaa'idoo sheikha ah keligiis wuxuu yidhaahda keli ah, intaana dadka inay asiga amar kale ka qaataan hawshii la fuliya markaa inay ku dambayso. Marka camalkii islaamiga ahaa waxay ku soo hartay nin keliya ay ku soo aruurtay. Marka sidaa sida looga baxa waxaan laga maarmaynin in la dhigto qawaaniin ama lawaaix iyo andimo. Ninkan horta salaaxiyadiisa xaggey gaaraysaa, imise uuna camalkan islaami madax kasii noqon karaa. Adduunyada hadda jirto waxa weeyaan ceeb ma aha ninkaan in yidhahdo nihow inaan iska kaa fiirinaan doonaynaa 2 sano meeshaa madax noogu noqo, inaan yidhaahdo camalkan islaamiga 2 sano noogu noqo ceeb ma ah. Haddii la ogaado marka labadii sano ninkan aan u dhiibnay inuusan ahal u ahayn, waa iska dulqaadanaynaa, liannahu muddadii aa dhammaanayso. Camalkiina markaas kadib hawshii dad fiican ha loo dhiibay noqonaysa. Laakiin haddii la yidhaahdo ninkaas loo dhiibay mayaan laga faragashanin hawsha, waxay noqonaysaa in camalkii ninkii ku burburi lahaa inuu madax u noqdo. Walidaalika waxaa la yidhahda camalka islaamiga dadka madaxda u ah in isku bedel laysku sameeyo Waxay keeni kartaa in la ogaado nin kastaba fatraduu soo maray, inuu la barbardhigi karo dadkii ka horreeyay, dadkii ka dambeey. Wax weyn mau qabtay mase wax yaar yuu qabtay, waa la kala ogaan karaa. Ninkan xumaantiisa wanaaggiisa waxaa la ogaan karaa dad kaleo lala barbardhigay inay may soo mareen ama ay soo mari doonaan. Laakiin keligiis hadduuba haystay xarakadii islaamiga ahayd ilaa uu ka dhinto, yaa la barbardhigayaa? Marka islaamiyiinta markii ay xukuumaadka ayaga ay ku dhex nool yihiin ay ka hadlayaan, waxay aad ay uga soo horjeedaan ninkan xukumka qabsado oo aan marnaba in laga bedela aan ogolayn, aad bay u dhaleecaynayaan. Ayagoo sidaa ninkaa u dhaleecaynaya bay ayagani camalkii dadka kale ku dhaleecaynayeen bay ayagana samaynayaan. Nin bay madax isaga dhiganayaan ilaa uu ka dhinto 50 sano xarakadii madax u yahay. Marka waxaa la yidhaahdaa, haddii adig waxaan ay run tahay inaad doonaysa in suldada laysku bedelo, bal waxaada gaarka aad walaadaha igu tus horto. Camalkan jamaacadan oo islaamiga ah bal adiga i tus inaad aad ogoshahay. Marka aad dadka aad dhahdid, annaga camalka aan leenahay gooni aanu leenahay fiiriya, shalay fulaana haystay, maanta fulaana loo dhiibay, shalay maanta ninkaasa haystay, maanta ninkaana loo dhiibay. Annaga haddaan madax noqonane sidaasaanu ogolnahay inaan meeshii aan qabanno aan ka tagno, haddii annaga noola dhaafana aan qabanno. Markaasaa misdaaqiya aad yeeshan kartaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.